Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. 6 sano iyo dheeraad ayuu madaxweyne ka yahay maamul goboleedka Galmudug, haddana kama jiro amni la isku hallayn karo, mashaariic loo siman yahay, musuq maasuqu waa xaddhaaf, nin jeclaysigu karkii lagu talagalay waa uu ka tallaaba. Ma jiro hal qabiil oo qabiil la dega oo darisnimo, ehelnimo, wada dhalasho ay ka dhaxayso. Taas beddelkeeda, qabiil kaste oo Galmudug dega qabiil kale ayuu biraha iyo midiyaha u afaysanayaa, qabiil kale ayuu doonayaa dhulkiisa, binadiisa inuu ka qaato. Qoorqoorna waxaaba la sheegaa inuu qayb ka yahay dagaaladan qabaa'ilka ee soo noqnoqday, kuwaas oo xal iyo wada hadal iyo waanwaanba loo waayay, dowladduna aysan waqti, dhaqaale, tiir iyo tacab midna aysan gelin. Ugu dambayn, maanta ayaa loo jahaystay maamul goboleedka Galmudug. Si cadna waxaa loo qoray fariin far waaweyn ay ku qoran tahay, taas oo ah: wakhtigaagii waa uu dhammaada, kursigana ma ahan mid dhaxal ah ee waa mid ka turjumaya guud ahaan maamul goboleedka Galmudug, la rabo, la doonayo inay bulshadu munaafacaadsato. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu go'aansaday dagaal cad inuu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si la mida inuu abaabulo dagaalkii qabaa'ilaadka, kuwaas oo lagu salaynayo siyaasadaydu hadday hirgeli weydo waa in wiilal Soomaaliyeed oo reer Galmudug dhiiggooda aan ka tallaabaa, aan xalaashado wax kaste oo ka jira gudaha maamul goboleedka Galmudug. Laakiin waxaa la gelayaa asbuuca nagu soo aadan dagaal uu weheliyo hagardaamo, dildilaac iyo siyaasad iyo khilaaf aan caadi ahayn. Ugu dambaynna waxaa karkaarka lagu weydaarin doonaa hoggaanka bulshadiisii fahmi waayey, dareemi waayey, xataa garan waayey nolosha ay ku nool yihiin. Taas waxaa dheer, bilihii lasoo dhaafay guud ahaan geyga Soomaaliyeed inta badan waxaa ka dhacay abaaro saameeyey bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug. Musharaxiin u tartamaysa xilka maamul goboleedka Galmudug ayaa la daba taagnaa bulshada dhaqaale, afureed iyo raashin iyo wax kaste oo garab lagu noqon karo. Laakiin ninkii 6da sano iyo dheeraadka aruurinayay dhaqaalaha Galmudug, jeebka ku shubanayay, hal qof oo abaaraysan waa fiirin waaye, eegmadiisu waa qaban weydi. Taas beddelkeeda hadda wuxuu u hanqaltaagayaa inuu ku guulaysto kursiga Galmudug ugu sarreeya.